Maanta oo bisha Janvier ay ahayd 10 ayaa waxa ay noqonaysaa maalin taariikh ugu fadhida bulshada reer Jabuuti iyo dalka Etoobiyaba iyo gaar ahaan degmadaba. Waxaana maanta qodobka laga jaray qaybtii labaad ee tareenka cusub ee dhabbada xadiidka isku xidhi doonta Jabuuti iyo Etoobiya, iyada oo saaka munaasabadaasi ay ka qabsoomtay lagaadhka ugu baaxadda weynle ee ku yaala degmada Nagaadh. Waxaana munaasabadaasi guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Maryam Desalegn. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin ka socota dalka Shiinaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin iskugu jirta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Etoobiyaba, iyadoo sidoo kale munaasabadaasi goobjoog u ahaa ogaaska beesha Ciisaha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim.
Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid ballaadhan oo taariikhiya oo la xusi doono muddooyinka sanadaha dhow iyo sidoo kale sanadaha dheerba. Waxaana ay tahay mid la isweydiin doono 100 sano kadib. Haddii aan ka hadalno munaasabadaasi, waxaan isdul taagay, Mustafa, khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ka jeediyey munaasabadaasi. Khudbadaas waxa aan u kala qaadi, haddii aan commentaire ka sameeyo, saddex qaybo: xagga dalka marka laga hadlo, iyo sidoo kale taariikhda tareenka iyo dhabaha xadiiska, iyo ugu dambeyn qaaradda Africa. Saddexdaasi qaybood ayaan waxa aan rabaa inaan ka hadlo, gaar ahaana khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku akhriyey afka ee Faransiiska. Qaybta hore, madaxweyne Geelle waxa uu ka hadlay taariikhda dhabaha xadiidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu ka waramay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tareenku iyo dhabaha xadiidkuba ay yihiin maguuraan iyo sidoo kale taariikhiya. Waxaana uu ka waramay dadaaladii fara badnaa ee labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya ay u galeen sidii loo meelmarin lahaa dhabaha xadiidka hore iyo sidoo kale kani dambe ee casriga ah ee ku shaqaynaya korontada casriyeysan. Guud ahaan, madaxweyne Geelle waxa uu ka waramay faa'iidada iyo ahmiyadda ballaaran ee taariikh ahaan tareenku ugu fadhiyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xagga dhaqaalaha. Qodobkaasi xagga taariikhda markaan ka yimaado, madaxweyne Geelle khudbadiisa waxa uu kaga hadlay marka dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha gudaha ee Jabuuti. Tareenkani saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karayaa horumarka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay higsanayso? Taas ayuu madaxweyne Geelle si aada isku dultaagay, waxaana uu tilmaamay in tareenku uu buuxin uuna meel dheer gaarsiin shabakadaha gaadiid kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku horumartay, haddii ay noqoto garoomada caalamiga ee dayuuradaha, marsooyinka. Dhabaha xadiidka oo hadda la hirgeliyey ayaa waxa uu sheegay in uu guud ahaan u adeegi doono gaadiidadaasi kala duwan iyo shabakadaha si gaadiid ayaa waa uu tilmaamay ee khudbadiisii. Sidoo kale waxa uu horseeda, ayuu yidhi madaxweyne Geelle, in mashaariic fara badan iyo barnaamijyo kale oo ku aadan xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga, maalgashiga iyo warshadeyntaba. Waxaa tareenku uu horseedi doonaa inuu kow ka noqdo mashaariic fara badan oo 10-ka sano ee soo socda xukuumaddu ay ku tallaabsan oo qorshaysan in la hirgeliyo sida ugu dhow. Waxaana sidoo kale uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyaddu tareenkani cusub in marka laga hadlo Jabuuti iyo Etoobiya uu ka dhigay Jabuuti kaalinna uu gelin amba uu dardargelin dhoofidii iyo bucsharadihii kala duwanaa ee Jabuuti ka baxayay, kuwaas oo tegaya dalka Etoobiya. Waxaana uu sheegay in Etoobiya oo keliya Jabuuti ay ku talagaleen ee balse ay higsanayso sidii ay u gaarsiin lahayd dalalka bartamaha Africa iyadoo aan bad lahayn uu tareenkani u gaari lahaa. Mashruucaasina waxa uu sheegay madaxweyne Geele inuu socdo oo qayb ka ah ballaadhinta tareenka. Qodobkaasana ku jira waxaan uga wareegi qodobka saddexaad aan uga gol leeyahay inaan u galo tareenkan iyo saameynta qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxa ay la sheegaa in ay kooban yihiin tareenada noocan oo kale ah ee iyagu ku casriyeysan ee ku shaqeynaya korontada. Haddaba kan Jabuuti waxa uu sheegay madaxweyne Geelle iyo Etoobiya ay wadaagayaan inuu ka yahay kuwa ugu horeeya uu noqon doono qaaradda Africa ee xagga buucsharadaha iyo sidoo kale ee adeega looga baahan yahay ee dadka rakaabka. Haddaba waxa Jabuuti ay xubin ka tahay hay-ado kala duwan oo ka mid ah qaaraddan Africa, haddii ay noqoto Midowga Africa, suuqa barwaaqa sooranka ee loo yaqaano COMESA ee qaaraddan Africa, iyo sidoo kale ururka ee sidoo kale barwaaqa sooranka ee IGAD-ka. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in higsiga Jabuuti ay tahay sidii dalkeenu uu noqon lahaa xundhurta dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee haddii ay u baahan tahay xagga badda iyo adeegyada iyo sidoo kale garoomaha diyaaradaha intuba inay ka dhigayaan dalkeena sidii aan u gaari lahayn higsiga xukuumadda iyo qorshaha ah 2035-ka ee horumarka dhaqaale ee xukuumaddu ay dhigatay oo ah yoolka sida aadka loo sugayo.
Run ahaan Naasirow, si weyn ayaad noogu soo kor xaadisay, iyada oo khudbaddii madaxweynahana si ballaaran aada uga hadashay. Waxaa sidoo kale, Naasirow, xusid mudan in munaasabadan oo ahayd mid taariikhiya in golaha raadioga iyo telefishinka RTD uu ku guulaystay in ummadaas, in bulshada si toosa ugu soo tabiyo, iyadoo sidii aan maalintii shalay aan kusoo sheegnayba raadioga iyo telefishinka farsamo yaqaanadiisa iyo wariyaashiisuba ay munaasabadaasi si aada iskugu diyaarinayeen. Waxaa si toosa dadku ay ula socdeen munaasabadaas dhinaca telefisyoonka iyo dhinaca raadiogaba. Sidoo kale waa markii ugu horeysay ayaa golaha raadioga iyo telefishinku waxa uu sameeyey in erocopter amba diyaaradaha kuwa qumaati kaca uu adeegsado si dusha uu uga sawiro oo dadkuna ay uga daawan karaan munaasabadaasi. Run ahaan ilaa iyo inta tareenku uu dhaqaaqayay ayaa ahayd mid kolba sawir iyo kolba qaybba dadku ay telefishinka iyo raadiogaba ay kala socdeen, oo ahayd mid aad u ballaadhan. Waxaana run ahaan munaasabadan ay ahayd mid dadka reer Jabuuti si aad ay u sugayeen in kol uun ay arkaan in qodobka si kama dambayna looga jaro tareenkii cusbaa uu dhaqaaqay. Qodobkaas ayaanan kusoo afmaraynaa qaybtii dhinaca wargeysyada oo aan soo qaadanay. Weriye Naasir Cumar ayaana si aadan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad, Naasir, mahadsan.
Adiga ayaa mudan, Mustafa.
Xubintaasi dhinaca wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan haddii aan ka imanno, waxaa iminka sidoo kale aan soo qaadanaynaa qayb qormo ah oo qayb ka noqota barnaamijka Wariyo Waano aan ku lamaanaysiinayno. Haddaba xubintaasi dhinaca qormada waxaa alaaba inoo soo diyaariya weriye Naasir Ibraahim oo iminkaba istudioga nagu soo gaadhay isagu. Habeen wanaagsan, Naasir.
Wanaagsanoo wacan, Mustafa.
Xubinta maanta qormada aad inoo soo diyaarisay maxaa ay ku saabsanaan doontaa ka hadlaysa?
Daawadayaal, qormadeenna barnaamijka War iyo Waano waxa ay ku saabsan tahay waa maanta oo ay bishu tahay 10, sidii barnaamijka War iyo Waano qaybtiisii horeba aad kula soo socoteen amaba aad kala socoteen telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti maanta oo dhan. Maanta waa maalin taariikh weyn dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kuleh. Sidoo kalena barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa dambe qormada waxaan ku soo qaadanaynaa sidii socdaalkii aan ku jirnay lagaarka aan ku maraynay dhabada xadiidka oo aan kaga waranay Arbacadii. Waxaan ku bilownay bay ahayd in aan ka warno lagaarhkaasi Nagaadh. Sidoo kalena maalintii Khamiistii xigtay waxa aan ka waranay bay ahayd isaguna lagaarkaasi Holhol. Sidoo kale waxaan xaddii soo qaadanay lagaarka isagu Cali Sabiix, halka dhinaca kale aan Isniintii aan kaga waranay tijaabadii tareenkaasi iyo sidoo kale lagaarka isagoo ku yaala Galiile. Maanta waxaan ka waramaynaa waa munaasibadii qodobka jarka tareenkaasi oo laga dhaqaajiyey lagaarka weyn ee Nagaadh. Annakii dadweynuhuba ha wada daawano.
Maanta oo bisha Janvier ee sanadka 2017 tahay 10 ayaa noqonaysa maalin baaldahaba ka galaysa taariikhda dalkeenna iyo degmadaba, waayo waa maalin si rasmi ah qodobka looga jaray tareenka casriga ee dhabbada cusub ee xadiidka isku xidhaysa Jabuuti iyo Etoobiya. Run ahaan munaasibadan ballaadhan ee qodobka jarka ayaa ahayd tii labaad, iyada oo qaybtii hore ay ka dhacday bishii Noofembar ee sannadkii aan ka soo gudubnay dalka Etoobiya. Degmada Nagaadh ee uu ka dhisan yahay lagaadhka ugu baaxadda weyn leh ee qaybta Jabuuti ayayna munaasibadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ay ka qabsoomtay saaka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay wehelinayso marwada koowaad ee dalka Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa subaxii horeba soo gaadhay goobtaasi ay munaasibadda ballaadhan ka qabsoomaysay. Qadar yar kadib waxaa isaguna soo gaadhay goobtaasi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya Xayle Maryam Desalegn, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Mar haddaanood wadaagnahay aragtida dadsoodiyo ujeeddadu midayso.
Nahay uliya diirkeed lalamaadi weeyaan. Nahay uliya diirkeed lalamaadi weeyaan.
Mar haddaanood wadaagnahay Dadsoodiyo.
Kadib kolkii ay dhammaatay khudbadihii qaayaha lahaa ee halkaasi laga jeediyey, waxaa si rasmiya labada hoggaamiye ay si wada jir ah qodobka uga jareen.
Ubaxyo caleemo qoyan, caleemo qoyan, ku soo dhowaada maantana. Ubaxyo caleemo qoyan, caleemo qoyan, ku soo dhowaada maantana.
Mashruucan ballaadhan ee hirgalay ee tareenka casriga ee dhabbada cusub ee xadiidka. Kadibna waxa ay koreen tareenka labada hoggaamiye iyo mas'uuliyiinta tirada badnaa ee ka qayb qaatay qodobka jarka mashruucan ballaadhan. Tareenkan casriga ayaana kadibna dhaqaaqay oo u kicitiimay ilaa iyo degmada Holhol, iyada oo labada hoggaamiye ay saaran yihiin.
Ilayskii guusho ambaqaada weeyaan, ilayskii guusho ambaqaada weeyaan. Inkuwan badhenamataaju.
Marwooyin iyo mudanayaal, maalin wanaagsan. Waxa aynka ku jirnaa tareenkii muddada dheer aan sugaynay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay maanta iridaha u fureen. Tareenkii ayaan ku jirnaa iminka sida aad arkaysaan. Waxaa waraysigii ayaan la yeelan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiyaba. Tareen baan u samaynay arligeeno, isagoo haddii eebba yidhaa isagoo ordayuu noo adeegi dhowaan. Maanta ayaan joognaa. Mudane madaxweyne, bal waxaad ka warantaa maanta shucuurta, fikradda, niyaddaadu waxa ay maanta qabto oo hamigaagii hawaawigaagu hirgalay.
Maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Waad gabaydaba iminka aad in yar ya in yaroo gabayaad ku jiiday. Haa, maanta annaga shucuurteedu waa maxaan idhaha cirka mise tareenka ya midka maalin taariikhiya weeyaan. Haddeerna waa idheh 1903 sanadku markuu ah halkan buu maray tareenkii u horreeyey. Maanta waa kii labaad. Waa mise sannadood ya in badan 100 iyo ziyaado soo maaha? Marka tareenkii hore halkan si uu soo gaadho dhiig badan baa ku daatay, dad badan baa lagu laayay oo gaal u badan. Waxa laynayena waxay ahaayeen dadkii buu bahalkani arsaaqadeedii buu cunayaa odhan jiray ee awrta lahaa, ma garan, sayilca ka dirayay xoolaha. Addisaba ayay geeyeen. Jiingaddii u horraysay odayo Ciise ah qaadoo geeye. Waxay ku dhaceen karan roob waalanoo ka daay Addisaba, iyaguna laba gundhatay sitaanoo wax kale ma haystaanba, dhaxan baa laysaba. Maanta waa ka haddeedo kooraan buu ku socdaayo ya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lugtaay war ma tallaabadan baa dadka u diidaysiin baa laga yidhi odayadii markii ay waasheen magar. Maanta waa kaa oo buurihii oo dhan waa kaa la jijabiyey. Waxaan dee isleenahay kolkaan directeerka shimandafeerka haddeer tola lahaa ee Etoobiyaanka carruurtan awowga u nahay ayaa odhan doona mu yidhi bal eega quruxda ay sameeyeen dadkiina dhalay, dadkay awowyaashay waxay dhiseen baldaya ayay odhan doonaan buu lahaa. Waana runtii dee annagu taariikhdan ku galaynaa intan xabaddan oo qudhaat ayaa nagu filan maaha ya waa kaa.
Anuna waraysigaan kugula gala.
Yahe adna waraysiga adigula gasha.
Madaxweyne.
እንኳን በደህና መጣችሁ።
ሁለተኛ።
4 years ago, no one has vision this is going to be a reality.
4 sanno ayaan ka joognaa dhaqaajista mashruucan, wakhtigaas oo ay dadka qaar ugu muuqatay inuu yahay mid hirgelay, balse maanta taas waa laga gudbay. Aad baan ugu faraxsanahay in aan halkan aan joogo xubnaha xukuumadda Ee Itoobiya ayaan ka mid ahaa kolkii dhaqaajista mashruucan, waxaana maanta aan ku faraxsanahay in aan ka qayb qaato qodobka jarkiisa. Run ahaan waa maalin aan soo koobayn shucuurtayda farxadeed oo aan ku sugannahay Jabuuti, iyada oo aan tareenka iminka aan saarannahay. Sida aad arkaysaan, in ka badan 1000 qof ayaa fuushan gebi ahaanba tareenkan cusub ee casriga oo kor u qaadayana isdhexgalka labada dal iyo horumarka degmadaba.
Just a railway that connects the two countries, but it is a railway that connects the two people.
Ugu filan adduunyada, adduunyada.
Mar haddaanood wadaagnahay.
Tareenkan ayaa kadib gaadhay degmada Holhol, iyada oo madaxda iyo dadka la socday ay si aad ah u faraxsanaayeen.
Lamahadi weeyaan, tahay uliya diirkeed lamahadi weeyaan.
Mar haddaanood wadaagnahay aragtida dadsoodiyo ujeeddadu midayso.
Tahay uliya diirkeed lamahadi weeyaan, tahay uliya diirkeed lamahadi weeyaan.
Kadibna waa ay ka soo noqdeen Holhol oo waxa ay ku soo laameen goobtii ay xafladdu ka dhacaysay ee Lagaarka Nagaadh. Sidaasi ayayna ku hirgashay munaasabaddaasi taariikhiga leh. Tareenkan wakhtiga dheer loo han weynaa maanta ayuu hirgalay oo ay hambaliyeeyeen gebi ahaanba bulshada reer Jabuuti iyo kuwa Itoobiyaba, isagoo oo weliba hore marini doonaa dhaqaalaha iyo isdhexgalka labada dalba.
Oofsadeen loo furay albaabkee ay horumarkii.
Waa tahay, tareenkii u dhaqaaqay, waa la raacay, Holhol buu gaadhay. Idaacadduna si toosa ayay hintaba ay wada waday, Naasir.
Waa sidaa halkan ka muuqata. Waxa ay tahay maanta, sida uu madaxweynuhu ka dhawaajiyeyba, in ay tahay maanta maalin taariikh weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale dadkii iyaku kasoo shaqeeyey tareenkani ee hirgelistiisa iska lahaa, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale Mustafow, meeshana ay ka maqnayn telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu intaa oo dhan hawshaasi 4-taa sano ee mashruucaasi soo socday iyaku si toosa dadweynaha ugu gudbinayey. Maanta, Mustafow, waxaa la odhan karaa in tareenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan qeyb ka mid a iyo dad badan oo iyaku mas-uuliyiina inay halkaasi raaceen oo ay ku gaadheen Mustafow Holhol, oo sidoo kalena ay kasoo noqdeen. Waxa weeye maanta aan odhan karnaa, siday dadweynuhuba ula socdaan, maanta ay bishii 10 tahay, waa bishii koowaad sanadkii 2017. Waxa ay tahay maalin taariikh weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda Jabuuti, oo waxaa la odhan karaa qarni iyo dhowr iyo toban sannadood, sida uu madaxweynuhu sheegay, ayaa laga joogaa xilligii tareenkii hore laga dhaqaajiyey Jabuuti uu gaadhay magaalada Dirdhaba ee iyadu ku taala dalkaasi Etoobiya. Waxaa halkaasi ka muuqata in tareenka xilligaa la dhaqaajiyey iyo tareenkani farqi aada u weyn u dhexeeyo, oo tareenkani waxaa, Mustafow, halkaasi ka muuqata inuu yahay tareen casrigii ugu dambeeyey, oo qofku isaga oo aada moodo inuu cafeteria fadhiyo, amaba aada moodo inuu maqsinkiisii fadhiyo, amaba biroogiisii sidii uu u joogi lahaa in uu ku gaadhay degmadaasi Holhol, qofka oo wax shaqana wax yaraa aan dareemin amaba inuu socdoba aanan garanayn. Mustafa, waa guul weeyaan waxaa halkaasi ka muuqata. Guushaana Ilaahay ayaa iskale. Marka laga yimaadana dadka iyaku ka faa'iideysan doona tareenkaasi oo ay kamid yihiin labada dal ee Etoobiya iyo Jabuuti. Welibana waxaan odhan karnaa gaar ahaan ummadda reer Jabuuti ayaa si weyn u sugayey tareenkani ugana faa'iideysan doonaa, Mustafow, haddii ay noqoto shaqa abuur ballaaran. Sidoo kale waxaa halkaasi kasoo baxaya uu tiirin doonaa, uu lafdhabar u yahay tareenkani kaabayaasha dhaqaale Ee ka hana qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Jabuuti, haddii ay noqoto marsooyinka, haddii ay noqoto Air Jabuuti oo iyada meeshu ka maqnayn, haddii ay noqoto iyakuna marsooyinkan xoolaha, meel walba, Mustafo, haddii laisku wada geeyo, waxaase halkaasi ka muuqata inay tahay maanta maalin taariikh weyn.
Wadaba isku gee, Naasirow, in mashruucani uu yahay mid ballaadhan oo hirgalay waxaa maragmadoon u ah qaybaha fara badan ee uu kulmiyey, oo ah madaxda labada dal, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ra-iisul Wasaare Xayle Maryam Desalegn, iyo ku mas-uuliyiin dalalkaasi ka kala socota, iyo sidoo kale inuu ka qayb qaatay ugaaska beesha Ciisaha, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Haddaba mashruucaas ayaa run ahaan ah mid si aadah ay u sugayeenba bulshada labada dal. Qaybtaas ayaanan gebi ahaanba aan ku soo afmeeraynaa qaybtii qormada ee barnaamijkeena War iyo Waano ee maalinlaha. Barnaamijka intaan maalinta beri barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.